وتخفي الذنب عن خلقي وبالعصيان تأتيني، فكيف أجيب يا ويحي ومن ذا سوف يحميني؟ أسلي النفس بالآمال من حين إلى حين، وأنسى ما وراء الموت.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قال موسى لقومه استعينوا بالله واصبروا إن الأرض لله يورثها من يشاء من عباده والعاقبة للمتقين. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 128 ee Suurat Alacraaf. Waxaa inoo soo socotay qisadii Ilaahay subxaanahu watacala inuu kaga waramayey Nebiyullaahi Muuse iyo Nebiyullaahi Haaruun calayhim asalaatu wasalaam, iyo gaalkii Fircoon ahaa iyo boqortooyadiisii, siraacii ee dheeraa oo dhex maray oo aad iyo aad u adka. Waxaa inoo soo damaysay Fircoon madaxdiisii inay ku direen Nebiyullaahi Muuse iyo qoomkiisa, oo ay soo yidhaahdeen: wa qaala almalau min qowmi Fircawna. Fircoon madaxdiisii, qoomkiisa kuwoodii madaxda ahaa, waatay ku yidhaahdeen: ma waxaad ka tegaysaa Muuse iyo qoomkiisa si arlada ee fasaad ugaga shaqeeya? Waataynu soo marnay fasaadku waxay ku sheegayeen Ilaahay keliyoo la caabudo, cibaadada Fircoon oo laga tago ayaa fasaad iyaga agtooda la ahay. Maanta waxa aynu arkaynaa qof kastoo Ilaahay diintiisa ee ku dhegan oo yidhahda: war anigu kitaabka Ilaahay iyo sunnada Nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaan ku dhaqmaya, dariiqii salafka ayaan raacaya, markaba shaafad baa lagu dhifanaya. Weligii hadduusan cid dilin, weligii hadduusan dagaal gelin, wax kale haddaanu samayn, argagixisa shaabadeeda la ysaga dhifanaya. Maxaa yeele waxaa la diidayaa mabda'aas inuu shaqeeyo. Waana arrin taariikhda weligeed jidhay. Dadka ehlu xaqa ah magacyo xun baa loo bixiya, sida hadda Fircoon iyo qoomkiisu Nebiyullaahi Muuse iyo intii raacday mufsidiin bay u bixinayaan. Waad aragtay Sayid Maxamed hadda gaaladii maxay u bixiyeen? Maad mullah bay u bixiyeen, wadaadkii waa la. Marka waa taariikhda qof allaale qofkii nidaamka markaa jira oo baadilkaa ka hor yimaada oo xaq ku dhawaaqa waa la suura xumeeyaayo, tiimbare waxaa lagu dhiftaa fool xun oo dadku si ay u nacaan oo ay uga hor yimaadaan. Dabadeedna waa isagii markaa yidhi: maye, saa uga tegi mayne eh, waxaanu laynaynaa wiilashooda Muuse iyo intii raacday, dumarkoodana waa daynaynaa saan ugu shaqaysanno. Maxaa yeelay wa innaa fawqahum qaahiruun, waanu ka adagnahay, saan doonaan ka yeeli karna. Qaala wuxuu yidhi markaa Muusa, Nabiyullaahi Muuse, liqowmihi, qowmkiisii wuxuu u yidhi. Waxaa meesha ka muuqanaysa reer Bani Israa'iil iyo intii nebiga raacday ayaa usoo dacwooday nebigii oo yidhi: see yeella, cadaabkaasaa nagu bilowday, waanala laynayaa, maxaan yeella? Qaala wuxuu yidhi Muusa, Nabiyullaahi Muuse, liqowmihi, tolkiisu wuxuu u yidhi markaas: istaciinuu, kaalmaysta, billaahi, Ilaahay kaalmaysta, Ilaahay ku kalsoonaado, Ilaahay kaalmaysta, wasbiruu, sabrana, dhibaatada laydiin geysanayana ku sabra oo diintiina marna haka dabcinina, haka teginina. Maxaa yeelay ina alarda, arlada, lilaahi, Ilaahay baa iska leh. Dhulka nimankaale ay ku faanayaan oo ay leeyihiin dhulka annagaa xukunna, annagaan ka tegayn marna ay leeyihiin, dhulka Ilaahay baa leh. Yuurisuhaa, wuxuuna dhaxal siinayaa Allaah, man yashaau, ciddii uu doono oo min cibaadihi, addoommadiisa ah ayaa Ilaahay dhaxal siinaya aakhirka iyo caaqibada. Marka sabra buu ku yidhi, Ilaahay kaalmaysta, goodigaa iyo waxaas laydiin geysanayo iyo cadaabkaasna ku sabra. Aakhirka cirib dameedka iyo natiijada dambe iyo guusha idinkaa leh haddaad addoommo Ilaahay oo dhabah aad noqotaan. Ina alarda, arlada, lilaahi, Ilaahay baa iska leh. Yuurisuhaa, wuxuuna dhaxal siinaya, man yashaau, ciddii uu doono oo min cibaadihi, addoommadiisa ka mid ah. Waa addoommada dhabta ah hadda Ilaahay caabuday. Sidii bay noqotayo muddo yar kadib Nabiyullaahi Muuse intii raacday arladii waatay la wareegeen markii Fircoon iyo qoomkiisii baddii lagu baabiiyo, lagu halaajiyey. Walcaaqibatu, cirib dameedkuna waxay u sugnaatay lilmuttaqiin, kuwa Ilaahay ka cabsanaya ayaana cirib dameedka iska leh buu yidhi. Idinku Ilaahay ka cabsada. Waa kaas. Si marka loo guulaysto labadaa shardi waa in la hela. Addoommo Ilaahay oo dhaba waa in la noqdaa oo Ilaahay addoomihiisa laga mid noqdaa. Dhinaca kalena attaqwa waa in lala yimaadaa, cabsidii Ilaahay, wixii Allah iyo rasuulkiisu ay fareenna waa in lala yimaada, wixii la iska reebeena waa in laga haraa. Qaaluu waxay yidhaahdeen Nabiyullaahi Muuse qoomkiisii niman cabasho badan bay ahaayeen, weli waa cabanaya. Uudiina, waa nala dhibay bay yidhaahdeen, Min qabli an ta'tiyanaa, intaada noo imaan ka hor, Fircoon iyo qoomkiisu waana gumaysteen, waana bahdileenoo waana dhibeen. Ilaa markaa laftigeeda wiilashooda waatay layn jireen. Wa min bacdi maa ji'tanaa, markaad noo timid ka gadaalna dhibkii waa nagu socdaya, waa kanoo weli waa nala laynaya, ee see yeelayn? Qaaluu waxay yidhaahdeen uudiinaa, waa nala dhibay, macnaha Fircoon iyo qoomkiisana dhibay u jeedaan. Min qabli an ta'tiyanaa, intaada noo imaan ka hor, wa min bacdi maa ji'tanaa, markaad noo timid ka gadaalna cadaabkii waa nagu socday, weligayo khayr ma arag bay leeyihiin, mar hore iyo mar dambaba. Qaala wuxuu yidhi Nabiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam: casaa wuxuu mudan yahay rabbukum, Rabbigiin wuxuu mudan yahay oo xaqiiqa ku yahay, an yuhlika, inuu halaajinayo, caduwakum, cadowgiina inuu halaajinayo ayaa Ilaahay xaqiiqa ku yahay subxaanahu wa tacaala, Fircoon iyo qoomkiisa ah. Wayastakhlifakum, dabadeedna Ilaahay uu idinku reebayo idinka, fil ardi, arlada Ilaahay idinku reebayo oo arlada uu Khaliif idinka dhigayo, oo fayandura, markaasna Ilaahay uu eegayo oo laydinku imtixaamayo, kayfa sida tacmaluun, arlada aad ugu camalfashaanna idinka laydin eegayo. Waa ka marka kale markay mar kale markay u cawdeen Nebiga calayhi salatu wasalam, ay ku yidhaahdeen: intaada noo imaana cadaab baa nagu socday iyo ihaano iyo dulli, haddaad noo timidna cadaabkaa weli nagu socday, see yeelayna? Markaas waa wuxuu yidhi: casaa rabbukum an yuhlika caduwakum. Casaa fi lqur'aani kulluhaa xaqiiqa waa tii layidhi. Rabbigiin wuxuu mudan yahay oo xaqiiqa ku yahay horta inuu nimankan cadowgiina ah inuu halaajinayo, Fircoon iyo qoomkiisa, ha sugi waaynin, arladana idinkaa laydinku reebi doonaa. Markaasaa Ilaahay eegaya saaad ugu camal fashaan, imtixaankii idinkaa bedeli doona. Walaqad xaqiiqe ah akhadnaa, waxaanu qabannay, aala Fircawna, reer Fircoon waxaanu ku qabannay, bisiniina, abaarihii, wa naqsin, iyo yarayn laga yareeyey, min athamaraati, mirayowgii xaggoodii, lacallahum, waxay mudan yihiin, yadakkaruun, bal inay waana qaataan oo Ilaahay u toobad keenaan darteed ayaana ciqaabkaa loo saaray. Markaas ka gadaal Ilaahay wuxuu yidhi Fircoon iyo qoomkiisii ayaa ciqaabkii adduunyada uu ku bilowday iyo imtixaankii. Walaqad xaqiiqe ah akhadnaa, waxaanu ku qabannay, aala Fircawna, reer Fircoon, Fircoon iyo reer Qibdi qabiilkiis iyo dowladdiis iyo dhulka wixii deganaaba, bisiniina, abaaro ayaan marka hore ku ciqaabnay, wa naqsin, abaaruhu hadde waxay ka imaanayaan roobkiioo yaraada, webigii Niilka oo lagu noolaayo biyuhu ay ka yaraadeen, wa naqsin, iyo yarayn laga yareeyey, min athamaraati, mirayowgii xaggoodii, ama biyo la-aan bay u yaraanayaan mirihii markii beerihii wax lagu waraabiyo la waayey, ama birihii maxaanku idhahdayey waa xumaanayaan, cuduraa ku dhacayaho waa ba'ayaan mirihii. Lacallahum, waxay mudan yihiin markaas bal Fircoon iyo qoomkiisu, yadakkaruun, bal inay waana qaataan ayaana sidaa loogu ciqaabay. Fa idaa jaa'at, markay u timaado Fircoon iyo qoomkiisa, alxasanatu, tii wanaagga badnayd markay u timaado, barwaaqo adduun marka la siiyo oo dhibaatadii hayse laga qaado, xoolo iyo caafimaad iyo barwaaqo marka la siiyo, qaaluu waxay odhanayaan, waxay odhan jireen: lanaa, annagaa iska leh, haadihii nicmadan xaq baan u yeelanay bay odhanayaan, annagaa shaqaysannay. Inay imtixaan tahay oo Ilaahay nicmadan uu siiyey garowsan mayaan. Fa idaa jaa'athum, markay u timaado, alxasanatu, tii wanaagga badnayd adduunyada, macnaha markii loo barwaaqeeyo, qaaluu waxay odhanayaan: lanaa, annagay noo sugnaatay, haadihi nicmadan annagaa iska leh, waa mutaysannay, annagaa shaqaysannay. Inay imtixaan tahay qiri mayaana, ma ogola. Wa in tusibhum, dhinaca kale hadday ku dhacdo, sayi'atun, dhibaato adduun hadday ku dhacdo, abaar iyo geeri iyo baahi iyo cudurro hadday ku dhacaanna, yatayaruu, waxay baasaysan jireen, bimuusaa, Nabiyullaahi Muuse bay baasaysanayeen, waman macah, iyo inta la socota. Markii abaar iyo dhibaato imtixaan uu ku yimaadana waxay odhan jireen: waxa kan Muusaa noogu wacan, Muusaa nuxuus ah, waa kaas. Halkaas u leexin jireen, waxay baasaysan jireen Nabiyullaahi Muuse intii raacday, waxay odhan jireen: waxaan adaa keenay. Waa siday nabigeena u yidhaahdeen calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay uu yidhi haddii dhibaato ku dhacdo waxay odhanayaan: wax kan adaa noo keenay. Weligeed wax jiray ahayd. Marka wain tusibhum, hadday ku dhacdo ee asiibto adduunyada, sayi'atun, dhibaato hadday ku dhacdo oo adduunkii lagu ciqaabo, yatayaru, waxay baasaysan jireen, bimuusaa, Nabiyullaahi Muuse ayay baasaysanayeen, waman macah, iyo ciddii la jidhay ayay baasaysanayeen. Markaas oo waxay odhanayeen: Adigii inta ku raacdaa dhibaatadaa noogu wacan. Allah wuxuu yidhi: alaa hooyaay, innamaa daa'iruhum, baaskooda wax kastoo ku dhaca shar iyo khayr, cinda Allah, Ilaahay agtiisuu ahaa, Rabbi xaggiisuu uga yimid. Walaakina hase yeeshee akharahum badankoodu laa yaclamuun, arrintaa ma oga. Wax kastoo ku dhaca Ilaahay inuu u qadaray subxaanahu wa tacaala. Tadayurku wuxuu ahaa dhaqan Carabtu ay lahaayeen inay wax iska baasaystaan. Shimbiraha oo kale markay hadday xagga u duulaanna waa fiican yihiin, hadday bidix u duulaanna shar bay soo wadaan. Badanaa marka shimbirahii ka faashaysan jireen ayaa faashigii loo bixiyo tadayur baa layihi, oo shimbirihii ayaa laga ishtiqaaqay. Laakiin shimbiraha keliya ma aha wax kastoo la baasaysto o dhan tadayur baa la yidhaha. Shareecadeennana kuma bannaano, waa muxaram, waa caqiide xumo, waa diin xumo qofka wax aan nas loo hayn baasaysta. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: alaa hooyaay, inamaa daa'iruhum, baaskooda. Daa'iruhum culimmadu waxay leeyihin waxaa soo gelaya shar iyo khayr wixii ku dhacaba, wixii ku yimaadaba, cinda Allah, Ilaahay xaggiisuu ka ahaa, Ilaahay baa u qadaray. Walaakina hase yeeshee akharahum, dadka badankoodu, laa yaclamuun, arrintaa ma og. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen mar kale Fircoon iyo qoomkiisi, iyagoo quusinaya Nabiyullaahi Muuse calayhi salatu wasalam iyo Nabiyullaahi Haaruun iyo intii raacday: mahmaa, shay kasta oo ta'tinaa aad noola timaadid, wax kasta oo ta'tinaa aad noola timaadid, bihi kaas oo min aayatin, mucjize ah, daliil ah, litasxaranaa, si aad noogu sixirtid, si aad macnaha nooga leexisid caqiidadayada iyo diintayada iyo dhaqankayaga, waxooda baadilkaa bay sheegayaan. Famaa naxnu, anagu ma nihin, laka adiga marna, bimu'miniin, kuwa adiga ku rumaynaya marna ma nihin bay yidhaahdeen. Nebigii bay quusinayaan. Waqaaluu, waxay yidhahdeen Fircoon iyo intii raacday, mahmaa, sida raajixa ah inay isim tahay wey, sidaa daraaddeed ayaa bihi loo celiyey. Culimmada qaar baa yimi waa maxaanku idhahdaay maadii istifhaamka ahayd iyo mid ta'kiidoo laysu geeyey iyo markaasa maadii hore aliftii maama in la yidhahda la nacayo, aliftii baa inta la gooyey booskeeda ha la geliyo. Si kastaba ha ahaatee, mahmaa waa isim bimacnaa alladii oo kale ah. Waqaaluu, waxay yidhahdeen, mahmaa, wax kasta oo ta'tinaa aad noola timaadid, bihi kaas oo min aayatin, daliil ah, ushiibaa ka mid ah, gacantiibaa ka mid ah, abaarahay dhibaatooyinka lagu salladaa ka mid ah, litasxarana, si aad noogu sixirtid, waxay ula jeedaan si aad nooga leexisid waxaanu ku taagannahay, waddadooda baadilka ah iyo kufrigooda bay u jeedaan, si aad nooga leexisid wax kastoo noola timaadid bihaa aayaddaas, famaa naxnu, anagu ma nihin, laka adiga marna, bimu'miniin, kuwa ku rumaynaya. Halkaa arrintooda markay gaadhay mar kalaa la imtixaamay. Fa arsalnaa, waxaanu ku dirnay, calayhim korkooda, atuufaana, duufaantii, waljaraada, ayxi, waalqummala, boodadii ama injirtii, waadafaadica, rahi, waddama iyo dhiiggii, aayaatin, iyagoo arrimahaasi ah aayaad, dalaa'il iyo xujooyin, mufasalaatin, oo la kala bixiyey oo qeybba mar lagu imtixaamay. Fastakbaruu, way ka kibreen haddana aayaadkii kuma cibro qaada. Wa kaanuu, waxayna ahaayeen Fircoon iyo intii raacday, qowman, qolobay ahaayeen, mujrimiin, oo dembiilayaal ah, dembi weyn xambaaray oo gaalo ah. Fa arsalnaa, waxaanu ku soo dirnay, calayhim korkooda, atuufaana, duufaantii. Culimmadu waxay yidhaahdeen webigii Niil baa duufaan lagu kiciyey, roob badan baa ku da'ay, duufaan baa guryahoodii meel kasta ugu gashay. Aduufaana culimmada qaar baa waxay yidhaahdeen waa geeri badan ayaa lagu salladay. Waljaraada, ayaxa waynu garanayna, beerahoodii iyo wixii u baxay oo dhan ayuu nag ka dhigay. Waa ka ayaxuna haddee wuxuu ka mid yahay xasharaadka xalaasha ahoo hilibka laho waa la cunaayo. Nebigu calayhi salatu wasalam inuu xalaal yahay buu inoo sheegay. Walqummala, qumalkan dhowr tafsiirba culimmadu waa geliyeen. Waxaa ka mid ah in la yidhi suuska raashinka gala, wax allale waxay raashin goostaan suus baa lagu imtixaamay. Walqumala, injirta dadka jirkiisa gasha waa la yidhi, meel kastoo ay joogaan baashaasaa lagu imtixaamay. Walqumala, koronkorada waa la yidhi. Maxaan ku yidhahdaay, ayuxu intaan marka hore dhasha uu dhalo ciiddaa ka badan, inta baalluhu aanay usoo bixin oo aanay duulin ka hor ayaa koronkoro la yidhaahda, taasna waa lagu fasiray. Shilinta culimmada qaar baa ku fasiray, dad iyo dunyaba Cunaysa. Wadafaadica rahihi, rahna waa lagu salladay. Meel kasta weelkoodii, sharaabkoodii, meesh alla meelay hurdaan rah unbaa lagu salladay, ku daadanaysa. Wadama, dhiiggii. Culimada qaarkood waxay yidhaahdeen hadday caana cabayaan, biyo hadday cabayaan, wax kastoy cunayaan, dhiig baa uga horeeya, ama iyagiibaa waxaa lagu salladayba goror oo intaas waa wada gororayaan. Aayaatin, arrimahaas waxaa weeye fa arsalnaa calayhim aayaatin, aayaad baanu ku dirnay, dalaa'il iyo imtixaanaad tusinaya ciqaabku Ilaahay xaggiisa inuu uga socdo, mufasalaatin oo la kala bixiyey. Mufasalaatin macnaha raajixay waxa weeye ciqaabyadaas isku mar laguma ridin, qayba mar bay ahayd. Markii hore waataynu soo marnay, abaaraa lagu riday, maxaan kuli mirihii baa laga nusqaamiyey. Hadday ku cibro qaadan waayeen, dabeel duufaan baa lagu salladay. Hadday ku cibro qaadan waayeen, ayax baa lagu salladay. Waa ka marka mufasalaatin kala dhigdhigan weeyo, ciqaabba mar baa lagu salladay. Sidaasaana raajix insha Allahu taala. Culimada qaar baa waxay u daysteen mufasalaatin ay mubayanaatin, la kala caddeeyey, laakiin waa iska cadyahay warku, caddayn kale uma baahna la kala bixiyey weeye. Dhibaataba ama ciqaabba mar baa loo keenaya wey, wax kale isku mar hal mar laguma shubin. Fastakbaruu, way kibreenoo way ka kibreen waxaasoo dhan, kuma cibro qaadan Fircoon iyo qoomkiisii. Wa kaanuu, waxayna ahaayeen qowman qolo mujrimiin oo dembiilayaal ah. Walamaa waqaca, markuu ku dhacay, calayhim korkooda, arrijzu, cadaabkii markuu ku dhacay, cadaabyada aynu soo marnay si isdaba jooga markay ugu dhaceen, way haysan waayeen, way adkaysan waayeen. Markaas qaaluu, markaasay waxay yidhaahdeen Nabiyullaahi Muuse intay u yimaadeen: yaa Muusa, Muusow, udcu, noo bari, lanaa annaga, rabbaka, Rabbigaa noo bari, bimaa kii sababtiisii cahidda uu kugula ballamay, cindaka, adiga agtaada, baryaada Ilaahay inuu aqbalayo, ama inaad tahay nebi Ilaahay xaggiisa laga soo diray, ama cilmiga Ilaahay ku siiye dartiis Ilaahay noogu bari. Qaaluu, waxay yidhaahdeen: yaa Muusa, Muusow. Marna yaa rasuulallaahi, yaa nebiyallaahi odhan mayaan, maxaa yeelay ma rumaysna, waa niman aan akhlaaq lahayn. Nebigii Ilaahay magaciisa ugu yeeraya. Udcu lanaa, noo bari, rabbaka, Rabbigaa noo bari, bimaa kii sababtiisii cahidda uu kugula ballamay, cindaka, adiga agtaada. Nebinimada waa la yidhi Ilaahay uu ku siiyey darteedaad macnaha sheeganaysid, Ilaahay noogu bari. Cilmiga Ilaahay ku siiyey Ilaahay noogu bari. Ballanqaadka Ilaahay agtiisa aad ka haysatid, baryadaada Ilaahay inuu aqbalayo, Ilaahay noogu bari. Lain kashafta, haddaad faydid oo macnaha baryadaadana lakaga faydo, cannaa, annaga xagga yaga, arrijza, cadaabkana haysta haddii nalaka faydo, lanu'minanna, waa ku rumaynaynaa oo ku rumaynaynaa, laka, adiga bay yidhahda. Walanursilanna, waanuna diraynaa oo diraynaa, waanu fasaxaynaa oo xoraynaynaa, macaka, adiga la jirankaaga, banii Israa'iila, reer Bani Israa'iilna waanu kuu xoraynaynaa, waanu sii daynaynaa. Ballantaasay la galeen. Naftii goortay qabatay oo jiifii joog ay ka tageen ayay nebiga u yimaadeen calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay noo bari bay yidhaahdeen, baryadaada Ilaahay waa kuu aqbalaya, dhibaatadana haysa haddii nala ka faydo oo nala ka qaado, ballan Ilaahay waxaa ah inaanu ku rumaynayno bay yidhahdeen, oo reer Bani Israa'iilna aanu kuu fasaxayno. Allah wuxuu yidhi niman ka xun ma jirin, ka dhaqan xun. Ballantii Ilaahay markiiba waa ka baxeen. Falamaa kashafnaa, markaanu ka faydnay, canhum, iyaga xaggooda, arrijza, cadaabkii markaanu ka faydnay, waa ugu dambayntii, ilaa ajalin, waqti inta laga gaarayo, hum iyagu baaliguu, ay kuwa gaaraya ay yihiin, idaa hum mase isla markiiba ciqaabyadii laga qaaday, yankusuun, ballantii ay galeen kuwa burinaya weeye, oo nebigana ma aysan rumayn, reer Bani Israa'iilna ma aanay fasixin. Falamaa kashafnaa, markaanu faydnay, canhum, iyaga xaggooda, arrijza, cadaabkii, ilaa ajalin, waqti inta laga gaarayo, si mutlaq ah loogama qaadin. Cadaabka laga qaaday muqayad buu ah, waqti yaroo la eegayo buu ah. Ilaa ajalin, madal inta laga gaarayo, hum iyagu baaliquu, kuwa gaaraya ay yihiin. Oo madashaasi tee weye? Waa tii lagu dabartiri lahaa oo ugu dambaynta lagu halaajin lahaa oo badda lagu hafajin lahaa. Taa intaysan gaarin wax yar ka hor ayaa cadaabkii xoogaa laga qaaday, bal inay soo laabtaan oo ay iskartaanoo ballantii ay qaadeen bal inay fuliyaan. Maxaa dhacay markaas? Marka ajashaani waa cadaabkii weynaayo iyaga lagu ugu dambaynta lagu halaajin lahaa, waa baddii lagu sii daayey. Idaa hum, isla markiiba iyadoona cadaabkii weynaa laba gaarinba, yankusuun, ballantii ay galeen kuwa burinayo ka baxay weye. Allah wuxuu yidhi: fantaqamnaa, waanu ka aar qaadanay, minhum, iyaga xaggooda waanu ka aarsannay.
Fa aqraqnaahum, dabeedna waxaanu ku maanshaynay, filyami, baddii ayaanu ku maashaynay. Maxaa yeelay biannahum, bisababi annahum, iyagu inay ahaayeen sababteeda, kadabuu, kuwa beeniyey, biaayaatina, aayaadkii kuwa beeniyey inay ahaayeen, ama ha ahaadeen kuwii waxyiga ah ama kuwii kowniga ha ahaadeen. Wa kaanuu, waxayna ahaayeen, canhaa, aayaadka xaggooda, ghaafiliin, kuwa xogmoognimo kaga suganoo aan dan ka lahayn. Saasaa Ilaahay yidhi subxaana watacala. Ugu dambayntii Allah wuxuu yidhi: fantaqamnaa, waanu ka aarsannay, minhum, Fircoon iyo qoomkiisii. Fa aqraqnaahum, waxaanu ku maanshaynay, filyami, baddii. Nabiyullaahi Muuse iyo intii raacday waa tii laga gudbiyey. Dabadeedna Fircoon iyo intii la socotayna waa tii lagu amaagay. Boqortooyadii iyo wax allaale waxay dowladnimo iyo dadii ciidan hayeen halkaasi ku baabi'een. Maxay arrintaa ku mutaysteen? Biannahum, bisababi annahum, iyagu, kadabuu, inay beeniyeen darteed, biaayaatina, aayaadkayagii, oo wakaanuu, ay ahaayeen, canhaa, aayaadka xaggooda, ghaafiliin, kuwa xogmognimo kaga suganoo aan ku cibro qaadan. Wabilaahi towfiiq. Sala allahuma calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.
إذا ما قال لي ربي.